Dab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay beero ku yaala magaalada Ceerigaabo. Wariyeena Cabdulaahi Darwiish ayaa warkan Ceerigaabo nooga soo diray.
Gelinkii hore maanta ayaa waxaa dab xoogani ka qarxay beero ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo. Dabkaasoo ilaa hadda waxyeelada la ogyahay ee u geysta ay tahay dalagyadii beerahaasi ku beernaa oo uu baabi'iyey gebi ahaanba. Waxaana daminta dabkaasi iska kaashay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ciidamada qalabka sida ciidanka iyo weliba gaadiidka dabdamiska Ceerigaabo. Waxaana kadib markii daminta dabkaasi lagu guulaystay goob fagaaraha oo saxaafadda lagala hadlayey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno isugu jiray aqoon-yahano, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Shalay waxaynu arkaynay guri gubtay oo magaalada Ceerigaabo ku gubtay. Maantana waxaynu aragnaa beertii oo ololaysa oo aynu u jeedno. Waxaynu rabnaa inaynu si deg dega aynu hawsha tan aynu wax uga qabanno, dhacdana ay inoo ahaato arrimaha kan. Hal qodobna la isweydiiyey oo ah in waxa maanta keenay in iyadana la baadho oo waxa weeye laamihii ay khusaysay ay baadhaan ayaan ku talinayaa.
Dhowr iyo 20 sano ayaan ahaa dabdamis. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, markaan qorshahan arkay, dabdamisku wuxuu u baahan yahay tababar.
Ceergaabo baan leeyahayo, dabka iyo xabaddaba dadka idinka ugu horreeya. Hadda cidda laga baqtiin waayo waa dhallinyarada yaryar ee intan laaleega hadda hor taagtaagan oo kale, iyagaa dabka ka horreynayay. War dabkana aynu iska ilaalino, wixii xun oo dhan iska wada ilaalino, aan meel uga soo wada jeesanno.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada reer Ceergaabo oo si xoog iyo mug leh ugu soo gurbaday dabkaa inay bakhtiyaan, kaasoo ah runtii dhallinyaradu cuduudda uu qaran uu ku faano. Runtii waxay muujiyeen waddaninimadooda. Intaa kadib waxaannu ka codsanaynaa qoladii damdamiskuna hadday nala joogaan. Dee degmadu waa degmo ballaadhan, gobolkuna waa gobol ballaadhan, gaadiid iyo ciidan iyo shaqaale midna naguma filla inta haddeer naloo sheegay. Labadaba waxaannu codsanaynaa in naloo kordhiyaa.
Dabkaasuu dab halisuu ahaa, runtii aad baa loogu gurmaday, shacbiga u gurmaday. Annagu xafiiskaanu fadhinay, waanu soo yaacnay, dabkii baanu dhex gallay. Waxaan mar labaad akiidinayaa shaqaalaha dabdamiska. Buuq baa ka taagan Ceergaabo. Waxaa la leeyahay yaa mushaharka siinaya, yaa qoraya, sidee baa loo qaadanayaa? Waxaan rajaynaynaa dad fiican in la qaato oo xooga oo tuubooyinka iminka waanu qaban kari weyno, indhi bay naga rideen. Marka dad xooga la rabaa oo imtixaan laga qaado oo si babliga looga qaado, laakiin wax hadba la tahriibiyo, qof la soo qoro, isbixin mayso.
Waxaanu kaloo halka dadka ka faraynaa beeraha leh inay beeraha u samaystaan waddooyin haddii dabkaco sidan maanta oo kale, waddooyin loo maro oo gaadiidku u maro oo dadweynuhu u maro.
Ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha ciidanka militariga gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa dabkii labaad oo ka kaca magaalada ka kaca, oo shalayna guribaa uu ku kacay, maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Halkan beertaa gubatee dab ka kacay, barhoo wax markiiba waa la baktiin lahaa, laakiin wax loo waayey meel loo maro. Gebigeeduba wax lagu xidhay silig iyo qori iyo ood, de wax laga dhababayana anigu ma garanayo, iyo dhagax. Dadkii waa u mari waayeen, gaadiidkii waa u mari waayey, dadkii waa u mari waayey. Waxaan leeyahay war beeraha dee ood khafiifa ku ooto waxaan ka daaya. Waxaan kale oo aan shirkadda laydhka aan leeyahay, idinka laftiinnu marka xaaladahan oo kale dhacaan waa inaad bakhtiisaan laydhka, waayo haddan waxaa meeshuunbaa laga jaray, laakiin lama bakhtiin. Marka shil dhaco oo kaasoo kale dhaco waa inaad bakhtiisaan si aan wax kale oo meelo kale aanu dhib u keenin. Waa inaad bakhtiisaan laydhka bakhtiisaan.
Ciidamadii ugu soo horreeyaannu hayno, meel allaale meel dadkii laga mara waa la waayey. War ilmaadeeraya, xaggee laga marayaa dadka dabka laga baktiinaya? Baabuurkii dabdamiskaa meeluu maro waayey, waxaa meeluu maro waayey shaqaalihii kale baktiinaya dabka, dadkii biyaa la ordaayay baa meelay maraan waayey, meel allaale meel loo maro waa la waayey. Ilaa shalay dabkii labaad baa ka kacay Ceergaabo. Ilaahay haynoo tayasiiro, cid waxba kuma noqon, dad kuma dhiman, nafa kuma bixin, laakiin waa inaynu ka qaadannaa duruus ka qaadannaayo meeshii dabka laga baktiin lahaa waa inaynu bannaynaa.
Anugu hadalka intii kale waa la yidhi, hal farriin baan dirayaa shirkadda laydhka iyo dadka beeraa leh. Dabku mar walba waa imanayaa, waa xas beeruu. Hal arrinoo aynu ka ogaannay baa jira saaka. Ooddii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baallayaashii baa isku rakiban.
Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayna, xaska laga jaro, gidaar laga dhiso si emergency tallaabada inaan qaado. Xafiiskoodana waannu ugu tegi doonnaa. Baalayaashaa dabka sida qaar baa shantaraallaa iyo beeraha in la kala jaro, dadka beeraha leh iyo shirkaddu iska kaashadaan. Waanuna ku kormeeraynaa insha Allahu tacaala saacaddan wixii ka dambeeya.
Ilaahay mahadi weeye, maanta dabkan ka kacay degmada Ceerigaabo ee beerta Ilaahay way noo sahlay run ahaantii, mar haddaan naf aynaan ku waayin. Waxaana ka hawlgalay reer Sanaag oo dhan baa ka hawlgalay, ama reer Ceergaabo oo dhan. Dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Xoogaa yar baa inaga dhiman oo cilmi ah oo aynaan garanayn dabkan inuu yahay wax xun oo aynu dhallinyaradeen iska gelayso. Intaana waynu ka tababaranaynaa bay la tahay. Hadda waxaa inala jooga ciidankii dabdamiska, waxaa jooga agaasimihii baan malinayaa. Shaqaalihina waa la qorayaa, 25 baa la qoondeeyey in loo qoro gobollada oo dhan. Walow degmadeennu ay tahay degmo ballaaran, waa jecel lahay inaynoo kordhiyo haddaynu helayno run ahaantii. Waxaanuna jecel lahay dad taya leh in laynoo qoro oo weebka qaban kara oo quality leh oo imtixaanka laga qaadayo si fiican uga bixi kara.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.